Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Challenge-gan wuu ka duwan yahay challenge-yadii hore oo ani ahaan waxaa ila xiiso badan challenge-gan. Ee fadlan noo taabo calaamada guduudan ee hoostaada taalo si aan u gaarno 1000 subscribe dhowaan. Mr Beast iyo asxaabtiisa waxay yimaadeen jasiiraddan, waxayna ku noolaan doonaan 7 maalin ee isbuuca. Doontii ay ku yimaadeenna way ka tagtay, waxayna soo laabaneen 7 maalin kadib. Waxayna ku qasban yihiin inay joogaan jasiiraddan. Hal saac kadibna waxay heleen meeshii ay degi lahaayeen. Mr Beast, Chandler iyo Shawnna waxaa laga rabaa inay keenaan qoryihii teendhada lagu dhisi lahaa. Lolan iyo Magna waxay diyaariyeen meeshii ay degi lahaayeen. Intay qoryaha ku maqnaayeen, Lolan iyo Magna waxay diyaariyeen meeshii dabka lagu shidi lahaa. Intaas kadib qoryihii iyo caleemihii ay ku seexan lahaayeen ayaa la keenay. 4 saacadood kadibna waxay dhiseen teendhadoodii. Waxaana u imaanaya sanduuq ay ka buuxaan cunto iyo cabitaano. Sidoo kalena waxaa ku jira baskoolad weyn ay ridi doonaan markii uu dhib dhaco ama markii uu waqtigu dhammaado. Habeenkaasna waa ay hurdeen, laakiin Mr Beast waa uu hurdi waayey. Subaxii ayuu soo jeedinaya inay dhisaan teendho weyn, waana shaqadoodii ugu horreysay ee maalinta labaad. Maalinkaasna waxa ay dhisayaan teendho weyn. Habeenkii ayaa la gaaray, laakiin Mr Beast iyo Chandler waxaa cunaya cayayaaniga yaryariis ah, waa ayna hurdi waayeen. Subaxdii ayay hurdadii ku laabteen. Maalin saddexaad ayay arkayaan jasiirad xoogaa u jirto, waa ayna aadayaan, laakiin hirarka badda ayaa aad u dhibaya, waa ayna tageen. Maalinta shanaadna waa ay caajiseen, waxayna doonayaan malaay. Buufinkaas weyn ayay koreen, waxayna doonayaan kalluun. Lolan, Shawn iyo Magna buufinka ay saaran yihiin, waxaana jiidaya Mark. Mr Beast iyo saaxiibkiisna waxay hayaan xarigaas dheer oo haddii ay dhexdhacaan lagu soo jiidayo, laakiin Shawn ayaa u arkay inuu culays ku yahay, waa uuna bixina xariggii. Mr Beast iyo Chandlerna waxay arkayaan inuu xariggii kasoo haray, waxayna moodayaan inuu kasoo haray, waxayna isku dayayaan inay u qayliyaan, ay dhahaan badda ku fogaanina. Saddexda kalluun doonayaalna waxa ay keeneen hal kalluun, waxayna imaanayaan xeebta, waxaana arkaynaa inay shiisheen kalluunkii ay cunayaan. Maalinta shanaad waxa ay go'aansanayaan inay jasiiradan baaraan oo ay gaaraan halka ugu sareyso. Shawn ayayna alaabtii uga tagayaan. Afartii kalena buurtan ayay koreen. Buurta korkeedana waxa ay ugu tageen dhismayaal hore. Siday halkaas u joogeen, qoraxdii ayaa ku dhacayso, tooshna waa ay wateen, laakiin xoogaa markii ay socdeen waxaa ka dhumaya wadadii. Mr Beast ayaana dhahaya, "Anigii soo raaca," laakiin Chandler ayaa dhahaya, "Anigaa garanaya wadadii aan soo marnay, soo raaca." Waa ay raaceen, sidaas ayna ku tageen meeshii teendhadooda ku taalay, waxayna ka nixinayaan Shawn. Habeenkaas waxaa ku da'ay roob oo ma seexanin. Maalinta lixaadna waxba ma qaban oo waa ay caajiseen. Mr Beastna waa kan asagoo moodo inuu murugaysan yahay ama hurdo hayso. Subaxdii maalintii toddobaad waxay nadiifiyeen meeshii ay joogeen, kadibna waxay rideen baskooladii. Doontii ayaana u timid. Halkaas ayaynu ku egyaa muuqaalkeena. Ee fadlan muuqaalka like saar, sidoo kalena channelka subscribe dheh si aan u gaarno muddada soo socoto 1000 subscribe.